Dowladda Soomaaliya oo tiiraanyada iyo qiirada la qaybsanaysa eheladiisa, dowladda Sacuudiga iyo Jaamacadda Carabta ayaa maamuustay meydka marxuum Xamuud Samraan Al Xuweydi, safiirkii Jaamacadda Carabta u fadhiyay Soomaaliya oo 23-dii bishan ku geeriyooday hoygiisa magaalada Muqdisho. Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, safiiro iyo saraakiil ciidan ayaa ka qayb galay tukashada salaada jinaasada oo loogu duceeyay marxuumka in Eebbe jannooyinkiisa ku abaalmariyo, waxaana meydka marxuumka la saaray diyaarad gaar ah oo geyn doonta dalka uu asal ahaan ka soo jeedo ee Sacuudiga si loogu aaso. Safiir Xamuud Samraan Al Xuweydi ayaa ku suntanaa daacadnimo ugu dadaalidda danaha Soomaaliya iyo garab istaagga dowladda, isagoo isu soo dhoweeyay Jaamacadda Carabta iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Safiirka Yemen u qaabilsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Danjire Fadal Cali oo ku hadlay magaca danjirayaasha ayaa u tacsiyeeyay qoyska iyo ehelada marxuumka.
ونحن هنا لا نملك سوى الدعاء له عز وجل أن يرحمه ويسكنه فسيح جناته، كما نعرب عن أسفنا وحزننا العميقين لفقدان أعز زميل. إنا لله وإنا إليه راجعون.
Dan khaaska ah oo dowladda Sacuudigu ay u soo dirtay, Allaha u naxariistee, meydka danjirihii hore ee Soomaaliya u qaabilsanaa Jaamacadda Carabta Xaamud Samraan Al Xuweyti ayaa qaadaysa goordhow, iyadoo ay sagootiyeen madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo salaada jinaasada ku tukaday garoonka diyaaradaha Muqdisho.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay murugada iyo xanuunka geerida degdega ahayd la qaybsanayso dhammaan ehelada iyo dowladaha ku Midoobay Jaamacadda Carabta.
Safiir Xamuud waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu jannooyinkiisa geeyo, u dembi dhaafo, naxariistiisa ka waraabiyo, ehelkiisana Ilaahay uu samir ka siiyo. Wuxuu lahaa oo ka tegey laba wiil iyo laba gabdhood, oo wiilkiisa ugu weyn uu maanta meydka aabbihiis qaaday.
Dowladda Soomaaliya 46 sano ayay xubin firfircoon ka ahayd Jaamacadda Carabta oo ay ku midoobeen dowlado Carbeed oo ku kala yaal qaaradaha Afrika iyo Aasiya, kuwaas oo ay dhex mareen iskaashi dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed, iyadoo dowlad walba ku dadaalayso inay difaacato danaheeda. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.